بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويبطل المسح بثلاثة أشياء: بخلعهما وانقضاء المدة وما يوجب الغسل. Waxaynu kusoo jirray almasxu cala alkhuffayn. Waxaynu soo gaadhnay mubtilaat almasxi cala alkhuffayn ama waxyaalaha burinaya. Wuxuu ihi: wayabtulu, wuu buri, almasxu, masixitaankii wuu buri, khufaynkii la masaxay, bihalaathati ashyaa'a, saddex shay buu ku buri. Bikhalcihimaa, in la siibo ayuu ku buri. Haddii la siibo haddana qofku uu xidho, ma sii masixi karo ilaa uu broseskii dib ka soo bilaabo oo tahaaro kaamila uu ku xidho. Kadib waxa weeyaan ay weysadu ka jabto, markaa kadib uu masaxo. Laakiin waa iska sii wadani maya, sii wadan karo. Wainqidaa'i almuddati, muddadii go'itaankeeda iyo dhammaadkeeda. Waxaynu soo marray inay qofka musaafirkaana muddo loo xadiday, qofka muqiimkaana muddo loo xadiday. Muqiimka waxaynu soo marray yowmun wa leyla, musaafirkana waxaynu soo marray halaathatu ayaamin maca layaalihinna ayaynu soo marray. Muddadaa qof walba loo xadiday haddii ay ka dhammaato, masu cala alkhufeyn waa buray. Rasuulkaana u xadiday calayhi salaatu wasalaam, waa kaynu soo marray xadiidu Caliy kaynu soo marray radia allaahu canhu wagayruhu. Wamaa kiibaa burinahaya yuujibu waajibiya algusla, qabayska waajibiya. Waxyaalaha qabayska waajibiya waynu soo marray. Haddii ay qofka ku qumaanna masixiisu wuu burahaya. Xadiidu Safwaan ayaa loo deliishadaa, ilaa min janaabatin, oo waa loo siibi. Kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ya'muruna ida kuna musaafiriin an namsaxa calaa khifaafina walaa nanzicaha ثalaaثata ayaamin min gaa'itin wa bowlin wa nawmin ila min janaabatin, walaakin min janaabatin, ila min janaabatin. Janaaba iyadu waa loo siibiyo, janaabadu waa ay burinaysaa almasx cala khufeynka. Saddexdaa shay ayaa buriya. Faslun. Washaraa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa atayamum ayuu ka hadlayaa. Tayamumkuna waxa weeye waa gebagabaysi in la isticmaalo carrada, turaabka iyo wixii la halmaala in la isticmaalo weeyaan, asbaabo jira awgood. Shuruudihii iyo asbaabihii buu markayu meesha ka warramahaya, iyo arkaantii tayamumka iyo axkaamtii tayamumka si guud buu ka warrami doonaa. Shuruuduu ku bilaabo wuxuu idhi: sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Wujuudu alcudri, cudurdaar waa inuu jiraa. Bisafarin, bisababi safarin waa inuu ku jiraa cudurdaarku, aw maradin, ama xanuun dartii waa inuu u jiraa, wa dukhuulu waqti salaa. Shardiga koowaad waxaa weeye qofkan tayamumahaya cudurdaar u banneeya inuu tayamumo waa inuu jiraa. Laba midun marka inay waxa weeyaan cudurdaarkaasi uu noqdo safar, wa imaa inuu noqdo xanuun. Biyo waayitaankeed hadday tahay isagaa soo wado ka hadli doona oo gooni u sheegi doona. Bisafarin waa inuu ku joogaa cudurdaarkaasi, aw maradin, ama xanuun. Bisafarin buu ku joogaa oo qofkii waa musaafir. Marka halkaas laftirkeeda waxaa soo gudagelahaya biyihii waayitaankooda, laftirkooda waa soo gudagelahayaan. Wuxuu ka hadli doonaa oo keliya talabulmaa iyo Uu gooni uga sheekayn doonaa, laakiin bisafarintaa waxaa soo gudagelahaya oo laga wadaaba inuu qofkii waa musaafir, biyana ma haysto, socdaal buu ku jiraa, biyana ma haysto, waa sabab. Aw maradin, ama xanuun, xanuun baa jira, biyo wuu haystaa, laakiin biyaha waxaa jira xanuun u diidahaya oo hadduu isticmaalo ku xumaanahaya, ama xanuun buu biyaha isticmaalkooda xanuun ku ridahayaba, sharcigu wuxuu banneeyey inuu iska tayamumo. Waana aayadda qur-aankeed weeyaan: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Wa dukhuulu waqti asalaati, salaadda wakhtigeedu waa inuu galaa. Wa dukhuulu waqti asalaa, salaadda wakhtigeedu waa inuu galaa. Bimacnaa madhabka shaaficiga wuxuu qabaa inaanan qofku tayamumi karin salaadda, uusan u tayamumi karin ilaa wakhtigeedu uu galo. Maalan salaad duhur baa rabtaa inaad u tayamumto, salaaddan duhur wakhtigeedu waa inuu galo. Waxay diidan yihiin marka ka hor salaaddii oo wakhtigeeduusan gelin inaad sii tayamumtay diidan yihiin. Sidaana alimaamu Annawawi wuxuu soo guurinahayaa alitifaaq fi lmadhab, ma aha masalada si guud, masalada khilaaf baa ka jira, laakiin madhabki inay waxa weeyaan sidaa uu isku itifaaqsan wax khilaafa masalada fi daakhil almadhab uusan ka jirin ayuu soo guurinayaa alimaamu Annawawiy. Bal way sii adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen haddii carrada uu soo qaato qabla alwaqti, kadibna uu iska haysto, wakhtigii markii la gaadho uu yidhaahdo carradii baan ku tayamumi, laga yeeli maayo yidhaahde. Hadda waa inuu soo qaatay yidhahde. Waa adkeeyeen, sii adkeeyeen. Waxaa loo deliishado arrinkaasi aayad iyo hal xadiida iyo cillo baa ugu ron waxa loo deliishado. Aayaddu waxa weeyaan qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ila aakhiri alaaya. Qaabkay u deliishadeen aayat lwuduuna waxa weeyaan aayat lwuduu, Alla subxaana wa tacaala wuxuu idhi salaadda markaad doontaan inaad u istaagtaan. Salaadda goormaa loo istaagaa? Markuu wakhtigeedu galo, soo ma? Wayakuunu alqiyaamu laha bacda dukhuuli waqtiha, soo ma? Wakhtigeedu waa inuu galo, markaasaa loo istaagaya. Markaad damacdaan inaad salaadda u istaagtaan oo wakhtigeedu uu galay, weysaystaa la yidhi. Aayadda akhirkeeda marka maxaa la yidhi? Haddii biyo aad weydaan oo weysadii idiin suurtoobi weyda, maxaad u guuraysaan? Tayamum baad u guuraysaan, soo ma? Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen marka tayamumku weysadii buu daba socdaa. Tayamumkii daba xagee daba socdaa? Weysadii buu daba socdaa. Weysadiina maxaa la soo yidhi? Goormaa la weysaysani? Aayaddu maxay tihi? Goormaa la weysaysani? Marka salaadda loo istaagayo. Laakiin inaysan laazim ahayn marka salaadda loo istaagahayuun in la weysaysto, dhinaca weysada adilo kaloo ka saaraysaa jirta, adilo kaloo ka saaraysaa jirta oo bannaynaysa in la sii weysaysan karo. Amaa tayamumka waxay yidhaahdeen wax ka saara ma hayno, maadaama weysaduu daba socday, weysadii iyada laga saar, tayamumka wax ka saara isagu ma hayna yidhaahdeen. Tayamumka isagu wax ka saara ma hayna yidhaahdeen. Halkaasay mariyeeno ayaddaasay qaabka u deliishadeen. Waxaa kaloo deliishadeen xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat liya alardu masjidan watahuura aynamaa adrakatniya asalaatu tamasaxtu wasallaytu, tamasaxtu wasallaytu. Xadiidkaa waxaa soo saaraya alimaamu Axmed fii musnadihi, waana nuskhadaasi ama tarjamadaas Camr Shucayb can abiihi can jaddihi waa la taxsiiniyaa. Dabcan xadiidku isagoo fi saxiixayna buu jiraayo, xadiidu Jaabir iyo Uctiitu khamsan lam yucdahunna axadu qablii min alanbiyaai, nusirtu biاlrucbi masiirata shahrin, wajucilat liya alardu masjida watahuura, faayuma rajulin adrakathu الsalaatu falyusalli. Alfaadaasi Bukhaari Muslim bay ku jirtaa, laakiin lafdigan waa xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi odhanahaya tamasaxtu wasallaytu. Lafdigaana way qabsadeen oo waxay yidhaahdeen rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddu meesha igu haleesho, yacni wakhtigeedu uu ku soo galo, ayaan masaxani oon tayamumahayaa tukanahayaana. Laakiin xadiidku shardi kama dhigahayo inuu wakhtigu galo, shardi hee kama dhigahayo. Haddii xitaa ay ka tegi weydo waa ficil, ficil weeyaan, ficilkuna wujuub ma faa'iidaynahayo iyo waxa weeyaan shuruudo iyo in la yidhaahdo wujuub buu faa'iidaynahaya sida xoogga badan cinda alusuuliyiin laa yufiidu alwujuub. Nacam. Waxaa kaloo deliishadeen cilla, waxay yidhaahdeen attayamumu daruura, attayamumu daruura, tayamumku waa daruuro iyo shay baahi ku yimid weeyaan. Walaa daruurata qabla dukhuuli alwaqti bay yidhahdeen, walaa daruurata qabla dukhuuli alwaqti, waqtigu inuu intuusan gelin wax daruuraa ma jirto. Baahidu waxay imaanaysaa bay yidhaahdeen iyo daruuradu markii salaadda wakhtigeedu uu galo. Marka saddexdaa arrimoodba way deliishadeen culimmada qabta sidaas iyada raxmatullaahi calayhim. Laakiin dhinaca kale culimo badan baa qabta inaana waxba la shardinaynin inuu wakhtigu galo, in wakhtigu galona waxba la shardinaynin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala qowlka isaga wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yihi wahada qowlu kaiirin min ahli alcilm, wahada qowlu kaiirin min ahli alcilm. Culimo aad u fara badan ayaa sidaa ku tagtay buu ihi, wahuwa madhabu Abi Xaniifata وأحمد في الرواية الثانية، وقال أحمد هذا هو القياس وهذا القول هو الصحيح وعليه يدل الكتاب والسنة والاعتبار. Marka Majmuuc alfataawaga ayuu kaga hadlayaa masalada Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, wuxuuna xoojinahayaa inaysan waxba shardi ahayn inuu wakhtigu galo oo lasii tayamumi karo qabla alwaqti. Madhabkaasaana moodaa inuu xoog badan yahay, walcilmu cinda Allah. Adilo badan buuna keenahayaa. Maalan tayamumku inuu tahuur yahay buu sharcigu sheegay, biyuhuna inay yihiin tahuur, labaduba waa laba tahuur wey. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam waa isaga le wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, biyahana waxaa la yihi waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura ayaa lihi, labaduba tahuur weeyaan. Mar haddii weysadii la oggolaaday in qabla alwaqti lasii weysaysto, tayamumkana ha la oggolaado, wax diidahaya ma jireen in lasii weysaysto. Nacam. Marka waxba dhib mala qofku haddii marka uu sii tayamumo, wax dhiba ku jira mara, lakin madhabku waa sidan. Nacam. Wa talabu lmaa'i, biyo raadintood weeyaan, waa inuu biyo raadiyo. Marka lagu leeyahay biyuu raadini, waa hadduu isleeyahay biyaad heli kartaa, laakiin hadduuba yaqiinsaday mar hore wax biya inaysan eriyadan ka dhoweyn, biyaba uusan helaynin hadduu yaqiinsaday, laa faa'idata min aalab. In qofka layska yidhaahduun may iska raadi adugu un, isagoo leh anigaa og oo wax biyo oo meeshan ka dhow ma jiro, isagoo leh in la yidhahdo iska raadi un, wax faa'iidaa ma laha. Marka lagu leeyahay raadi waa markaad is leedahay biyaad heli kartaa ama biyaa meelahan ka dhow markaad leedahay wey. Aayaddaa laga qaadanahayaa oo Alle subxaana wa tacaala markuu leeyahay falam tajiduu maa'an, biyo inan helin baa layidhi. Markaad tayamumka aadaysaan waa goorma? Markaad biyo weydaan baa layidhi. Ayib, qofku isagoonan biyihii raadin ma la dhihi karaa biyuu waaye? May, lama dhihi karo, inuu raadiyaa ka horraysa. Iyadu haddii marka horeba uu yaqiinsaday xagga iska dhig, taa lagama hadlahay. Laakiin haddii usan yaqiin jirin oo waxa weeyaan aanan la hubin biyo inay jiraan iyo in kale war aan laga haynin, waa inuu raadiyaa. Markuu raadiyo soo waayo, markaasaa waxaa la odhan karaa lam yajid ilmaa'a, biyo muusan helin, biyo muusan helin qofku. Laakiin wixii isagoonan raadininba lama yidhaahdo ma uusan helin. Qofku haddii baadi uu raadiyo, baadi hadday ka fakato qofka asagoo halka iska fadhiya, ma dhihi karaa baadidii ma helin? Ma iska dhihi karaa? Maya, waxaa ka horraysa inuu raadiyo, sooma?
Markuu raadiye kadib uu dhihi karaa waan raadiyey baadidii oo maanan helin biyaha, markaa raadiyey marka hore. Nacam. Wa talabu lmaa'i, biyo raadintood wey. Wa tacaduru isticmaalihi, waa inay cudurtowdo inuu isticmaalo biyihii. Hadday biyihii maalan wuu helayba, laakiin waa mutacadir inuu isticmaalo. Maalan wuxuu ugu baahan yahayba, ka soo qaadno oon buu ugu baahan yahay, yacni inuu cabbuu ugu baahan yahay, waa ooman yahay, oon dartii buu ugu baahan yahay, xayawaan muxtarama u baahan iyo wixii la mida. Markaasoo kale waxaa la leeyahay biyihii oo yaalla iska tayamum baa la leeyahay, tayamum. Wa icwaasuhu bacda aalabi, icwaasga Khatiibu Shirbiini iqnaaca wuxuu ku fasirahayaa ay ixtiyaajuhu bacda aalabi buu ku fasirahayaa, in loo baahduu leeyahay. Haddii la yidhaahdo isweysiintiisa oo biyihii markuu raadiyey inii uu iska dhaadhiciyo oo uu yaqiinsado inii biyo uu waayey, haddii la yidhahdana waxba dhib male, yani uusan biyo helaynin, uusan biyo helin, sidaa uu ku tayamum marka bacda aalabi, raadin kadib, intuu raadiye kadib. Waaturaabu, carradii, aldaahiru ee daahirka ahaa weeye, lahu xaaluu u sugnaaday turaabkaasi gubaarun boodh xaaluu u sugnaaday. Fa in khaalatahu, hadduu ku darsamo, jisun nuurad baa ku darsantay. Fa in khaalatahu, haddii ay ku darsanto, jisun nuurad baa ku darsantay, aw ramlun ama bacaad, lam yujzi ma gudahayo, lam yujzi ma gudahayo. Waxaa kaloo uu ka hadlahayaa musanifku raximah allahu tacaala inay shardi tahay inuu ku tayamumo turaab, weliba turaabkaas carradaasi waa carro daahira waa inay tahay, carro daahira waa inay noqotaa, isla markaana boodh waa inay leedahay gacmaha soo raaca waa inuu jiraa. Haddii waxyaalo kale ay ku darsamaan oo nuurad iyo bacaad iyo wax saasoo kalea lagu daro, laguma tayamumi karo ayuu leeyahay. Shaaficiyaduna waxay qabaan aturaab alkhaalis in lagu tayamumi karo un, aturaab alkhaalis, carrada oo keliya in lagu tayamumi karo ayay qabaan. Waxayna ku dhegeen xadiidu Xudayfa fii saxiixi Muslim ee lafdiga odhanahaya wajucilat turbatuhaa lana tahuuraa, wajucilat turbatuhaa lana tahuuran, xadiidu Xudayfa. Oo waxay yidhaahdeen xadiidka wajucilat liya alardu yidhi, alardu cammimay dhulka oo dhan, waa caam bay yidhaahdeen. Waxaan ku takhsiisinaynaa bay yidhaahdeen, ama haddii mutlaq la yidhahdo lagu qaydahayaa bay yidhaahdeen, dabcan caam buu noqonaya, waxaa lagu takhsiisin bay yidhaahdeen wajucila turbatuha lanaa tahuuran baan ku takhsiisinaynaa bay yidhahdeen, wajucila turbatuha lanaa tahuuran ayaan ku takhsiisinaynaa bay yidhahdeen. Oo alardudaasi waxaa laga wada waxa weeye aturaab, halkaasay mariyeen. Laakiin waxaa wanaagsan in la yidhaahdo wax allaale wixii dhulka dushiisa ah, dhulka calaaqalla leh, ama bacaad ha noqdo, ama waxa weeyaan xaani ha noqoto, ama carro kale ha noqoto, noocay dooniba ha noqotee, waa la yskaga tayamumi karaa, waxba dhib ma laha. Qur-aankuna lafdu saciid buu isticmaalay, fatayamamuu saciidan ayiba. Saciid, saciidkuna waxaa weeye kullu maa calaa wajhi alard, kullu maa calaa wajhi alardi ayaa saciidka la yidhahda. Marka waa kullu maa calaa wajhi alardi oo waxa weeyaan mima lahu silatun bialardi waa lagu tayamumi karaa, waxba dhib ma laha. Amaa in lagu takhsiisiyo xadiidkan Xudayfa xadiidka kale alardu sheegtay, waxaa lagu ictiraadi karaa o lagu bushin karaa in la yidhaahdo waa dikru bacdi afraadi alcaam, dikru bacdi afraadi alcaam. Caamkii oo alardu ah afraaddiisii mid ka mid oo atturaab ayaa la sheegay. Caamka afraaddiisa mid ka mida haddii gooni loo sheegana takhsiis kama dhigno. Dikru bacdi afraadi alcaami laa yacni takhsiisan, laa yacni takhsiisan, in lagu takhsiisinaya kama dhigno. Tusaale hadda haddaan idhaahdo akrim iطulaaba, ardaydoo idil karaamee, Kadib maalan Khaalid oo ardada ka mid ah ama Bakar oo ka mid ah aan idhaahdo wa akrim Bakran, Bakar baan gooni u sheegay, soo maha? Wuxuu ku jiraa afraaddii caamka ee atulaabu ku jiray, soo mahayn? Haddana gooni baan u sheegay. Ma waxay ka dhigan tahay ardadii kale yaan la karaamayninoo faraha laga qaado, isaga keli miyay ka dhigan tahay? Maya, isaga si gooni a un weeyaan, ha looga warhayo ma ahaane, laakiin ma takhsiisin karo oo waxaa weeyaan caamkii atulaab ahaa laguma takhsiisin karo. Dikru bacdi afraadi alcaami laa yacni takhsiisan. Marka turaabkii oo ardada ka mid ahaa haddii gooni loo sheegay, macnaheedu ma aha totaliba in la takhsiisiyo oo turaab bese lagu tayamumi karo, alardu turaabun lagu xambaaro ma aha. La bushin karaa marka qaabkaas ayaa lagu bushin karaa. Nacam. Wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa. Tayamumka arkaantiisu waa afar shay buuri. Anniyatu niyo weeyaan, wa masxu lwajhi, wejiga oo la masaxo weeye, walyadayni, labada gacmoodoo la masaxo weeye, maca almirfiqayni, jiqilada ama suxullada la jirankooda la masaxo, watartiibu waa kala horraysiin weeye. Arkaantii tayamumka ayuu halkan ka hadlahayaa. Wuxuu sheegay afar rukni. Rukniga koowaad waxaa weeye anniya, waa inuu niyoodaa. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Rukniga labaad waxaa weeye masxu lwajhi, wejiga waa inuu masaxaa, walyadayni, labada gacmoodna waa inuu masaxaa. Aayaddii baa sheegayso fatayamamuu saciidan tayiban, maxaa ka dambeeya? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Marka masxu lwajhi walyadayn aayadda ayaa sheegtay, aayadda ayaa sheegtay, rasuulkuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maca almirfiqayni, intanaa marka war ka taagan yahay, maca almirfiqayn, ilaa suxullada in la yidhaahdo ha la masaxo, maxaa daliil ah? Dabcan madhabka Shaaficigu waa sidaas, waa sidii weysadii oo kale weeyaan, sidii hee weysadii oo kale. Oo waxay yidhaahdeen aayaddan aayatulwuduu baa tayamumka lagu dhex sheegay, soo ma? Qaybta weysada markay aayaddu ka hadlaysana maxay tidhi? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, soo maysan dhihin? Marka waxay yidhaahdeen midda mutlaqada ahee famsaxuu biwujuuh wa aydiyakum la yidhi fi tayamumi tuqayadu bilmuqayadati fi lwuduu. Qaybta hore ee wuduuga soo ila almirfiqayna laguma qaydin, qaydkaasaan halkana keenaynaa bay dhaheenoo famsaxuu biwujuuhikum waydiyakum ila almaraafiqi way markaa biwujuuhikum waydiikum ila almaraafiqi baa ayadna ku jirtay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen walaayatu waaxida, aayadduna waa hal mid bay yidhahdeen, aayadduna waa hal, halkaasay mariyeen. Axaadiid waxaa jirta ku soo aroortay diraacaynka inuu rasuulku masaxay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dacfi baa ku jira qaar ka mida, mana gaadhi karto axaadiidta sheegtay in kafaynka lagu ekaanahayo, in axaadiidta sheegtay in lagu ekaanahayo kafaynka intanoo keli ah in lagu ekaanahayo masixitaanka gacmaha. Waxaa ka mid ah xadiidu Camaar fi saxiixayn, xadiidu Camaar fi saxiixayn waa kuu lahaa rasuulkaa meel ii diray calayhi salaatu wasalaam, faajnabtu falam ajid ilma'a fatamaraqtu fi Saciidi kama tatamaraqu daabbatu. Rasuulkaa meel ii diray calayhi salaatu wasalaam, markaasii janaabay u dhacday, biyana maanan helin, marka waan galgashay buu ihi, sida xooluhu u galgashaan, geelu iyo si u galgasho oo kale baan u gelgelmaystay buui. Kadib baa marka rasuulka u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi: inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi alarda darbatan. Hal mar buu ku dhuftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulka, famasaxa bihimaa wajhahu wadaahira kafayhi, wadaahira kafayhi. Wejiga ayuu rasuulku ku masaxay calayhi salaatu wasalaam iyo labadan kaf ayuu ku masaxay bas. Xadiidka waa fi saxiixayn. Xadiid ka saxiixsanoo tayamumka ku soo arooray fii kayfiyati tayamumna ma jiro, fii kayfiyati tayamumna xadiid ku soo arooroo ka saxiixsan ma jiro. Nacam, sidaasayna ku tageen waxaa weeyaan muxadisiintii iyo culimo aad u tiro badan.
Saasay ku tageen ini aanan mirfiqaynka la geynina lagu ekaado kafaynka lagu ekaado. Nacam. Bal madhabka dhexdiisa waxaa jira qowl qadiim oo Imaamu Shaafici uu leeyaho sidaa marahayaa jiraba. Qowl qadiima oo alimaamu Shaafici uu leeyahay oo sidaa marahayaa jira. Waxaa ka soo guurinaya Abu Thawr iyo kayrkii baa sidaa ka soo guurinaya. Abu Thawrna waa ardaygii Shaaficiye la soco. Abu Thawr waa ayo? Waa ardaygii Shaafici weeyaan, alimaamu Shaafici raxmat ullaahi caleyh. Markuu soo arooriyey qowlka isaga alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, yaa wuxuu keenay niman Shaaficiyoo naqdiyeen qowlkaas, sida Abu Xaamid iyo Maawardi oo yidhaahdeen qowlkaasi Shaafici kutubtiisa qadiimka muusan ku sheegin bay dheheen. Marka waxay u socdaan nafya hada alqowli can Shaafici, sooma in la yidhaahdo ma uu laho, muusan dhihin. Ayib, marka Nawawi waa radiye, wuxuu uhi: wahada alinkaaru faasidun, wahada alinkaaru faasidun. In la inkiro qowlkaasoo la yidhaahdo Imaamu Shaafici ma laha waa faasid buui, arrintii jirta maaha arrinta ayada. Maxaa yeeley wuxuu uhi: faina Abaa Thawr min khawaasi asxaabi Shaafici. Abu Thawr waa ardayda alimaamu Shaafici, ardaydiisa weliba khaaska ah weeyaan buuhi, aadka ogaag dhow buu ahaa buui, wa hiqaatihim wa a'immatihim. Fanaqluhu canhu maqbuulun, soo guurinta uu ka soo guuriyey Shaafici waa laga aqbali buuri. Waida lam yuujad fi lqadiimi xumila cala annahu samicahu minhu mushaafahatan. Xitaa haddaanan laga helin kutubta qadiimka ah buuhi, waxaa lagu xambaaray si toosa inuu oga qaato oga maqlay alimaamu Shaafici, ila ardaygiisi buu ahaa sooma, taasaa lagu xambaari buuri. Marka alimaamu Nawawi qowlkaasuu laftirkiisu u iilanahayaa, sheegahayaana min xaysu daliil inuu xoog badan yahay in lagu ekaysto kafaynka, oo wuxuu leeyahay: wa hada alqowl wain kaana qadiiman marjuuxan cinda alasxaabi fahuwa alqawiyu fi daliili, fahuwa alqawiyu fi daliil. Daliil ahaan asagaa u xoog badan buuri, waa runtii. Wa huwa alaqrabu ilaa daahiri الsunnati asaxiixa, sunnada saxiixada daahirkeedana isagaa u dhow. Sunnadu ishaarahayana waa xadiidu Camaar ee la soco, xadiidu Camaar aynu nidhi waa asaxu xadiiin warada fii kayfiyati atayamum. Khulaasadu marka waxaa weeye, mirfiqaynka in la sii aado deliil xoog badan ma haysato, kafaynka ayaa lagu ekaanaya, kafaynka ayaa lagu ekaanaya madhabku, laakiin waa sidanoo la socdo. Watartiibu, in la kala horraysiiyo, maadaama oo tayamumku uu taabic u yahay lilwuduu, wuduugiina waxa weeyaan tartiib rugni looga dhigay, isaguna haddaba galo, inkastoo war ka jiraba. Wa sunanuhu alaaatu ashyaa, tayamumka sunnooyinkiisu waa saddex shay buuri. Altasmiyatu waa eebba magacaabid, bismi illah inuu yidhaahdo attasmiya. Marka weysadii uu beddelka ka ahaayee daba socday baynu soo marray, soo maaha, in loo sunneeyo attasmiya raaci. Marka xadiidu Anas waa kaynu soo sheegnay, tawada'uu bismi illaahi cinda annasaa'i bisanadin xasanin. Wa taqdiimu alyumna, midigtoo la hormariyo weeye, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo. In midigta la hormariyaa sunno ah, bidixda laga hormariyo. Waa xadiidka Caaisha, kaana yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullihi, fi saxiixayn. Hadduu rasuulku dahaaro qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu jeclaa u cajab gelin jiray inuu midigta ka bilaabo. Tayamumkuna waa dahaaraheed, dahaaro qaadanaya. Ayib, waalmuwaalaatu waa xidhiidhin, in la xidhiidhiyoon la kala goynin. Weysadiiba waa kaynu ku soo marray in la xidhiidhinahayo, soo maha? Wa bimaa annahu badalun min alwuduu fastuxiba lahu almuwaalaat. Mar hadduu weysadii daba socdo, muwaalaadkii ayaa waxa weeyaan loo sunneeyey. Nacam. Waladii midka yubtilu burinahaya attayamuma, tayamumka burinahaya, alaaatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Maa kiibaa burinahaya abala buriye abtala burinahaya alwuduu'a weysada. Tayamumka koow waxaa buriya wax walba weysada burin jiray, nawaaqid ulwuduu'i soomeenna soo marin.
Dhammaan way burinahayaan, dhammaantood way burinahayaan. Waayo tayamumku wuxuu fadhiyaa booskii weysaduu fadhiyaa. Mar hadduu booskii weysada fadhiyo, wax allaale wuxuu weysada jebiyena waa inuu jebiyo weeyaan. Wa ru'yatulmaa'i, biyo in la arko ayaa tayamumkii burinahaya, fii hayri waqti asalaati, ay fii hayri xaalati asalaati, salaadda xaaladeedii iyo xilliga lagu jiro xilli aan ahayn oo intuusan gelina inuu arko. Qofkii wuu tayamumay, salaaddii u istaagay, intuusan weli salaaddii gelin oo Allahu akbar uusan dhihin ayay tuubbadiiba soo dhacday maalan, qof baaba biyo u soo dhigayba, khalaas tayamumka waa buray, waxaa weeyaan waa uu weysaysanahayaa. Fahanna yaysan kaa hoos bixinoo qofka noocaasa waa qofka markii horeba u tayamumay biyo waayitaankood, qofka u tayamumay biyo waayitaankood. Laakiin biyo waayitaankood hadduusan u tayamumin kowda horeba, maalan xanuun buu u tayamumayba, biyo walboo la keeno maa lahu calaaqa maca almaa aslan, waadix? Biyaha si walbay waxaa weeyaan ay biyo u buuxaan maba isticmaali karo, xanuun baa jira sooma. Marka wujuudu lmaa'i wa cadamu lmaa waaba iska sawaa cindahu, waa siman yihiin. Nacam. Ee ka laga hadlahayo waxa weeye man tayamama lifaqdi ilmaa, man tayamama lifaqdi ilmaa. Ibnulmundir ijmac buu ku soo guurinaya arrintaasi. Qofku hadduusan salaadda gelin markaas intuu salaadda gelin hadduu biyo arko inuu tayamumkiisii uu burahayo weyse laga rabo, ijmac buu ku soo guurinayaa fii kitaabihi alawsat. Haddii laakiin salaadda uu galo, xoogaa khilaaf baa ka jiro. Qaar baa waxay yidhahdeen wuu ka bixi salaaddu, wuu weysaysani. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, salaadda wuu wadani, waayo salaadda wuxuu ku galay dahaaro muctabar ah sharcan, dahaaro muctabara sharcan ayuu ku galay. Marka kaannahu isagoo weysadii ku galay oo kale weeye, ile tayamumku waa dahaaro soo ma. Salaaddii marka in la gooyo lama ogolo, in la gooyo lama ogolo, waxa dhammaystirta yidhahdeen. Nacam. Taana way burinaysaa wa ru'yat lmaa'i fii hayri waqti salaat. Wariddatu, islaamkii oo qofku uu ka baxaa burinaya, ciyaadan billaah. Qofkii tayamumay isagoo tayamumkiisi qabuu gaaloobay, ciyaadan billaah, islaamkii buu ka baxay. Tayamumkii waa uu ka burahayaa, tayamumkii waa uu ka burahayaa. Waxay yidhaahdeen way kala qaadeen, saddex wej bay ku leeyihiine. Way shaaficiyadu way kala qaadeen wejka xoogga badan fi lmadhab, weysadii iyo tayamumkii bay kala qaadeen fi hadihi almas'ala. Waxayna yidhaahdeen tayamumku adcafu min alwuduu, altayamumu adcafu min alwuduu, tayamumkuu ka tabardaran yahay bay yidhaahdeen weysada. Marka riddadiiba waa ku burahayaaba, laakiin tafriiq xoog badan ma aho, laba mid unbaa furan oo xoog badan oo saxa yacni oo la fahmi karaa, in layswada raaciyo labadoodaba oo la yidhaahdo weysada iyo tayamumkuba iyo wixii cibaado oo dhanba riddadiiyo gaalnimadu waa burinaysaa, laguna dabaqo markaasoo lagu sii daayo nusuustii ku soo aroortay qofka mushriga eh alla u shariig yeelee gaalooba acmaashiisoo dhan inay ka kac noqonayso. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waman yartadid minkum can diinihi, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu inahu man, waxaan rabaa waxa weeyaan yani aayaddii sheegaysay inay qofkii waxa weeyaan gaalnimo ku dhinto, diinta intuu ka ridoobo, waxa weeyaan isagoo diinta ka ridoobay sidaa ku dhinta, inuusan liibaanayninoo waxa weeyaan camalkiisa oo dhan uu ka kacaya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Sidoo kale adu cumuuman waxaa jirta aayado badan oo ku soo arooray qofku hadduu riddo ay ka soo fusho acmaashiisii inay waxa weeyaan ka kac tahay, soo ma? Halkaa marka lagu wada la wada mariyo tayamumkii iyo wuduugii iyo wixii la halmaalo dhan isku layn la mariyo, la fahmi karaa, waana arrin xoog badan weeyaan. Ama in la yidhaahdo ma wada burinahayo, mahe ma wada burinahayo in la yidhaahdo, ma wada burinahayo in la yidhaahdo.
Laakiin tafriiqan hadda ay sameeyeen tafriiq xoog badan ma aha. Ayib. Wariddatu gaalnimo ayaa burinaysa qofka islaamkii ka noqda. Wa saaxibu aljabaa'iri, kamayaasha midka uu saaxiibka ahaa, kabitaanka isa saaray, yamsaxu wuu masixi calayhaa jabaa'irta, wayatayamamu wuuna tayamumi, wayusallii wuuna tukani, walaa icaadata wax soo celinana calayhi dushiisa ma ahaanin. In kaana haddii uu ahaa weeye wadacahaa mid ku dejiyey calaa tuhrin, tahaaro mid ku dejiye hadduu ahaa. Halkan waxaa weeye qofkan raba inuu weyse qaato, xubnihii laga weyse qaadanahayey mid ka mid a ayaa nabar ka soo gaadhay. Nabarkiina wuxuu keensaday in la duubo meeshii oo kama la saaro, la duubo, faashad lagu duubo, wuxuun lagu duubo. Halkaa marka xubintii la dhaqi lahaa qayb baa daboolan soo maaha, oo biyihaysan maraynin oo la xidhay, qayb baa daboolan. Muxuu samaynay qofkaa isaga? See u weyse qaadanay? Shaaficiyadu saddex arrimood bay iskugu dareen, saddex arrimood bay sameeyeen. Kow, waxay yidhaahdeen xubinkaas nabarku uu ku yaallo intiisa fayow horta wuu dhaqi, intiisa fayow. Maalan inu idhaahna gacanta bartankeeduu qof ka jabay, halkaasay faashaddu kaga xidhan tahay, dhinacanna wuu dhaqi, dhinacaana wuu dhaqi, labada dhinac inta fayowba wuu dhaqi. Ghaslu saxiixi baa la yidhahdaa, inta fayow in la dhaqo. Kow, waalmasxu cala aljabiirati, meeshiisoo kama iyo faashad ma saarno, korka in saa looga masaxo, biyo korka saa loogaga masaxo, waa qodob labaad, almasxu cala aljabiira. Qodobka saddexaad, yatayamamu lilcaliili bay dhaheen, intan asturan ee faashaddu ay qarisayna wuu u tayamumi. See ugu tayamumi? Sidii loo tayamumi jiray, si qaab gooni ah ma aha, sidii caadigeedaad garanaysaan loo tayamumi jiray oo min alwajhi waalkafayn ah ayuu oga tayamumi. Saddexdaa arrimood bay iskugu dareen. Waa arrin culus soo maaha? Ayib, sidaa shaaficiyadaa qaba, lakiin masale khilaaf ka jira weeyaano ma aha masale muttafaqa. Culimada qaar baa qaba waa loo tayamumi, wabilaahi towfiiq, tayamum ha la sameeyo, ha laga sii daayo. Qaar waxay leeyihiin waa la masixi bas. Rag baaba yidhiba waxbaba ma waajibahayaba, soo gacantii ma jabno oo kama ma saarno. Marka fattaqullaha ma statactum weeyaan, waxba weyaan qofka la kalifinba, qofka waxba bayaan. Ibnu Xazmi rag baa ka mid, Ibnu Xazmi addaahiri waa taqaanaan sooma? Nacam. Dabcan qaybta masixitaanka iyo tayamumka waxaa loo deliishadaa xadiidu Jaabir, xadiidu Jaabir cinda Abi Daawuud, oo iyadoo safar lagu jiro yaa nin baa dakhar soo gaadhay, dhagax baa ku dhacay, marka madaxuu kaga dhacay weliba wuu dakhramay. Marka kadib janaaba ku dhacday, saxaabadii uu la socday ayuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: hal tajiduuna lii rukhsatan fi tayamum? Inaan tayamumo wax rukhsaa ma ii helaysaan? Ayaguna way ku adkeen, waxay ku yidhahdeen maya, waad qabaysani. Wuu qabaysta, way ka haaday, waa uu dhintay. Hawshii baa marka rasuulka loo sheegay alayh salatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi way dileen buu yidhi, alle ha dilee, way dileen. Aad buu uga xanaaqay. Inamaa shifaau lciyi su'aal, alaa sa'aluu id lam yaclamuu. Qofka aanan aqoonta lahayn dawadiisu waxa weeye inii markuu wixii uu garan waayo inuu dadka weydiiyo garanayo wey. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, may weydiiyaan xilli haddayna iyagu garanaynin, may yani warsadaan cidda garanaysa. Kadib baa wuxuu yihi marka inamaa kaana yakfiihi an yatayamam. Markaasaa wuxuu sheegay xadiidku Inay ku fillaan lahayd inuu tayamumo, karintana waxa weeyaan uu korka ka masaxo, kamaha meesha la saaray inuu kor ka masaxo. Ayib, xadiidka isaga Abu Daawuud baa soo saaraya, sidoo kale Imaamu Daaraqudni, alimaamu Daaraqudni raximah allahu tacala, kadalika alimaamu Albayhaqi. Laakiin markii la soo aruuriyey hadalkiisa, xadiidka isaga ma sugno, waa daciif. Xadiidka isaga daciifa, ma sugno. Zubayr ibnu Xurayq nin la yidhaahdo ayaa la tafaruday, wa fiihi kalaam can Cataa buu kala tafaruday. Khulaasadu marka waxa weeye ma sugno xadiidka isaga, ma sugno. Wayatayamamu, wuu tayamumahayaa, likulli fariidatin, farad walba ayuu u tayamum buu yidhi. Wayusallii, wuu tukani, bitayamumin waaxidin, hal tayamum wuxuu ku tukani, maa shaa'a, wuxuu doono, min annawaafili, sunnooyin ah. Qofku hal tayamum fi lmadhab ashaafici kuma tukan karo akar min fardin, farad wax ka badan. Salaadaha faradka ah maalan, haddii intuu duhur u tayamumo uu duhurkii tukado, isagoo tayamumkii uusan ka burin oo weli qaba, salaaddii casar ay soo gasho, kuma tukan karo haddaynu madhabka ku soconno. Waa fahanteen soo ma? Kuma tukan karo, hal faradun buu ku tukan karaa bay yidhahdeen. Ayib, laakiin xagga sunnooyinka boqolaal iyo kumanaan sunnuu ku tukan karaa bay yidhahdeen, oo dhib ma laha. Wayusallii bitayamumin waaxidin maa shaaa min annawaafil, intuu doonuu sunnuu ku tukan karaa bay yidhahdeen. Waxyaalaha loo deliishado hal tayamum inaanan farad wax ka badan lagu tukan karin waxaa ka mid ah xadiidu Ibnu Cabbaas oo xukmu rafci leh: min asunnati an laa yusalliya alrajulu biاtayamumi ila salaatan waaxida, uma yatayamamu lisalaati alukhraa, uma yatayamamu lisalaati alukhraa. Sunnadu waxa weeyaan buuhi haddii hal qofku hal tayamum, sunnadu waxa weeyaan buuhi hal tayamum qofku inuusan ku tukan karin farad wax ka badan, hal salaadun ku tukan karaa. Min asunnati an laa yusalliya arajulu bitayamumi, hal tayamum inuusan ku tukan karin ilaa salaatan waaxida, hal salaadoo keliyu ku tukan karaa buui. Xadiidka isaga waa xadiid Ibn Cabaas kama dakarna cinda Daaraqudni fi sunanihi walbayhaqi fi sunanihi, waana xadiid daciifa weliba dacfigiisu shadiid yahay. Weliba Alxasan bnu Cumaara nin la dhaha ku jiro matruuk ah, marka ma sugno. Saa darteed waxaa xoog badan hal tayamum boqolaal farad inaad ku tukan karto, shan baa ku tukan kartaa, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha, lagu tukan karaa. In la yidhaahdo laguma tukan karana daliil xoog badan may haysato. Rag shaaficiyada ka midana saasayba mareen, wa minhum alimaam Ibnu lmundir. Ibnu Mundir sidaasuu maraya, waxayna leeyihiin tayamumkani waa asaxay, dahaaro asaxday weeyaan. In la yidhaahdo akar min salaatin kuma tukan kartid, daliil diidahayo cad baa loo baahan yahay. Ilana tayamumku wuxuu fadhiyaa booskii weysaduu fadhiyaa, soo ma? Weysadii akar min salaatin oo farada soo laguma tukan karin. Haa, tayamumka in loo diido daliil cad baa loo baahan yahay, daliil cad ayaa loo baahan yahay, daliil cad oo qumana ma jiro. Nacam. Wayatayamamu, wuu u tayamumi, likulli fariidatin, salaad walboo farad ah wuu u tayamumi buuhi, waa madhabka. Wayusallii, wuu tukani, bitayamumin waaxidin, bitayamumin, tayamum waaxidin oo keligii ah, maa shaaa, wuxuu doonuu ku tukanoo, min annawaafili, sunnooyin. Faslun. Wa kullu maa'icin, mid walba oo dareera, maa'icaasoo kharaja ka soo baxay, min asabiilayni, labada wado, najisu, najaaso weeyaan, ila almaniya, manida mooyeen. Waxyaalaha maa'icaadka ee dareera oo waxa weeyaan labada wadda ka soo baxa waa najaaso ayuu yidhi musanifku raximah allahu tacala. Najaasaadkii waa lan ka hadlaya, manida ma ahaane. Waxyaalaha marka najaasaadka waxaa ka mida maalan ee sabiilooyinka ka soo baxaaya waxa weeyaan kaadidii baa ka mida, saxaradii baa ka mida, madigii baa ka mida, wedigii baa ka mida. Waxaa weeyaan waxyaalahaasoo dhan dhammaan najaaso weeyaan. Nusuustaana sheegayseen, nusuustaa sheegaysa. Maalan kaadidoo kale inay najaaso tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ninkii reer baadiyaha markuu masaajidka ku dhex gaajay, qayb ka mid markuu ku gaajay, muxuu yidhi rasuulku alayhi salaatu wasalaam? Dacaa bidanuubin min maa'in buu u yeedhay, soo ma? Fa uhriiqa calayhi, markaasaa lagu shubay. Marka waa najaaso wey macnaheedu, soo ma? Najaaso weeyaan. Ayib, wahalumma jar. Madiga waxa weeyaan inuu najaaso yahay xadiidu Caliyin baa tusinaya. Xadiidu Caliyin, kuntu rajulan maddaa'an, xadiiskii dheer, fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa lagu yihi fi lakhiir? Yaghsilu dakarahu wayatawada, wuu dhaqi leannu najaaso weeye. Xubintuu iska dhaqi baa la yidhi, leanno madigu muxuu yahay? Najaaso weeyaan. Hadduusan najaasayn iska dhaq lama dhahin, sooma? Yaghsilu dakarahu. Riwaayo amar bayba ku soo aroortayoo iqsil dakaraka watawada, xubintaada taranka dhaq, ka dhaq madigaasi waxaa weeyaan, kana weysayso. Marka waxyaalaha marka ka soo baxa min asabiileyn dhammaantood najaaso wey, ila almaniya, manida mooyeenoo iyadu manida waa laga soo reebi oo waa Daahir weeyaan, manidu Daahir weeyaan. Waxyaalaha loo deliishanaya qowluhu tacaala baa ka mid, walaqad karamna bani aadama. Bani aadamkii Alla uu yidhi waan karaamaynay, wixii laga abuuray oo manidii ah haddii la yidhaahdo waa najaaso, waxay yidhaahdeen takriimkii iyo maamuusitaankii aayaddu ay sheegtay ayay arrintaa ka hor imaanaysaa. Waa la karaameeyo, waa la maamuusay, haddana najaas baa laga abuuray, waxoogaa isma qaban karto. Marka waa qodob. Qodobka kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay manida maradiisa gaadha intaan ka jajabiyu salaadda aadi jiray leedahay. Intaan ka jajabiyo, kuntu afruku almaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saasaan uga jajabin jiray. Mararka qaar rabbiyay ku shubi jirtay. Marka iyadoo weli meeshii mumuuqato, wa ina buqaca almaa'i fii thawbihi, rasuulku iska bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa laga gartay inaysan manidu aysan najaaso ahayn oo Daahir ay tahay. Nacam. Wagaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waxaa waajibun, waajib weeyaan buuri, kaadida iyo digada dhammaan in la dhaqo, yani min ayi xayawaanin, sawaa'un kaana ma'kuula allaxmi aw gayra ma'kuuli allaxmi, dhammaan way u jeedaan. Madhabka Shaaficigu waa sidaas iyo cidda la socota. Waa waajib buuri in la yska dhaqo, waajibun, waajib weeyaan, ilaa bowla asabiyi, kii yaraa kaadidiisa mooyeen, alladii sabigaasoo lam ya'kul aanan cunin altacaama, cunto aanan cuninoo cunto aan gaadhin. Fainahu isagu yathuru, fainahu bowlkii sabiga weeyaan, damiirku bowlkii sabigu u noqonaya. Fainahu bowlkii sabiga yathuru wuxuu ku daahiroobahayaa birashi ilmaa'i, biyaha oo lagu daadaadiyo ama lagu rusheeyo, calayhi dushiisa lagu rusheeyo ayuu ku Daahir noqonaya. Marka kaadi oo dhan waa isku qabtay, min ayi xayawaan, xayawaankii dooni ha ka ahaato, iyo digadii, waxoo dhan in la dhaqo, iyo saxaradii bani aadam giddi in la yska dhaqo ayaa waajiba buuhi, lianno waa najaaso weeyaan, najaaso weyn. Ayib, bani aadamka kaadidiisu inay najaaso tahay waa muttafaq, waa ijmaac. Bal qofku haddii uu kaadida iska dhowri waayo, iska nadiifin waayo, iska daahirin waayo, cadaabulqabri buu ku mutaysani, cadaabulqabri ayuuba ku mutaysanahayaaba. Waxaana daliilu ah xadiidu Ibnu Cabaas fi saxiixayn أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. Maxaa ugu horreeya? أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وفي رواية لا يستنزه من البول. Yani kaadida ma uusan waxaa weeyaan iska meelayn jirin, muusan iska nadiifin jirin, laa yastatiru min albawl. Marka cadaabulqabri buu qofku ku mutaysanaya taa marka waa muttafaq. Xayawaanada kale sida maakuulu laxmiga, geela iyo adhiga iyo say u raaciyeen xadiidkan laftirkiisa, axaadiista deliishadan buu ku jiraayo. Waxay yidhaahdeen laa yastatiru min albawli, albawli asha ku jirta waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa aljinsiye ah, waa caam. Marka albawli yacumu jamiica alabwaal, jamiica maada? Alabwaal. Laakiin taa waxaa ka hor imaanaysa riwaayada odhanaysa laa yastatiru min bawlihi. Riwaayo qaydaysaa jirta, laa yastatiru min Bawlihi taasaa qaydaysa oo kaadi oo dhan maaha waxa laga hadlayay ninkuu cadaabulqabriga ku mutaystaye, kaadidiisi iyo kaadida bani aadamka weeyaan wuxuu iska dhowri waayey cadaabulqabriga uu ku mutaystay. Laa yastatiru min bawlihi, riwaayadaasoo saxiixaa soo aroortoo qaydaysa. Ayib, walxadiidu yufasiru bacduhu bacdan wayuqayidu wayukhasisu. Nacam. Amaa ma'kuulu laxmi, xayawaanka hilibkooda la cuno, geela iyo adhiga iyo kaadidooda iyo digadoodu inay najaaso tahay masale mutafaqa ma ah, bal culimo aad u tiro badan baa waxay qabaan inay daahir tahay. Axaadiid baana ku soo aroortay, hal xadiid xitaa maaha, axaadiid badan baa ku soo aroortay. Bacdu shaaficiyatina saasay qabaan, Ibnu Khuzayma ka mida, imaamu la'ima Ruyani baa ka mida, rag tiro badanoo waxaa weye Ibnulmundir baa ka mida, rag aad u tiro badan oo shaaficiyada ka mida ayaa sidaa ku tegey inay bawlu wa rawthu maa yu'kalu laxmuhu inay daahir tahay. Axaadiidta tusinaysa waxaa ka mid a xadiidu Anas fi saxiixayn, qisadii nimankii geela, waxaa weeye geeli rasuulka calayh isalaatu wasalaam ninkii la joogay raaciga ahaa intay dileen kadibna geeli dhaceen. Niman xanuunsan baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam oo caloosha laga hayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad aadaan geela waxaa weeyaan dhalay aadoo caanihiisa iyo kaadidiisa ka soo caba. Faamara lahum an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha, min abwaaliha kaadidiisa inay soo cabbaan, wa albaaniha caanaha geela liqaaxa ah ee dhalay inay caanihiisa iyo kaadidiisa soo cabbaan. Ayib, haddii kaadidiisu ay najaaso tahay see baa loo odhan karaa ha la cabo, ha la cabo? Litadaawi bay qaar kaga jawaabeenoo waa dawo darteed. Waxa weeyaan haddaba lam yajcal illaahu dawaa'akum fii ma xarama calaykum, ilaahay dawadiinna maba dhex yeelin wuxuu idinka xaaraamtinimay. Hadday marka najaas ahaan lahayd maba dawoba laydinkama dhigeenba, dawoba lama geliyeenba. Wax xaaraan ama najaaso ah sharcigu dawo maba gelininba. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yusallii fii maraabid alghanam, xerada adhiguba ku tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mara iyo sijaayadihii waxbaa u yaallay dheheen, yaa yidhi riwaayadee tiri maraa u taalla yaa yidhi. Waxaa suurtagal ah weeyaan, tan kalena waa suurtagal hade inay mara taallayna sijaayad salli u yaallayna suurtagal, inaysan u eelina suurtagal. Marka suurtagalkaada maxaa ka xoog badnaysiiye suurtagalka kale? Laba suurtagal weeyaan. Bal xadiidku wuxuu yani waa daahir ku yahay uun inuu ku tukanahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ilaa bawla asabiyi alladii lam ya'kul aطacaam, ilmaha yari hadduu wiil yahay oo uu yar yahay oo caano basuun waxa weeyaan uu isticmaalo cunto uusan gaadhin, najaasadiisu way ka fududahay najaasooyinka kale. Waxaa ku filan biyaha oo sidaa loogu rusheeyo ama lagu butaaciyo ayaa ku filan. Waana xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim. Umu Qays bintu Mixsan, Cukaasho walaashii, atat bibnin laha sagiirin lam ya'kul iطacaama ila rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faajlasahu fii xijrihi. Wiil yar bay u keentay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeyaan aanan cunto gaadhin, markaasuu dhabta ku fadhiisiiyey oo uu ku kaajay. Marka rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam fadacaa bimaa'in, markuu ku kaajay fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in, biyaha la ii keenuu inuu biyuu u yeedhay. Fanadaxahu, riwaaya waxay odhanaysaa walam yaksilhu, fanadaxahu walam yaksilhu, biyihii buu sidaa ugu rusheeyey ee dhaqitaan weynba mausan ku samayninba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka safiina waa kaad ku arki jirteen najaasadu inay saddex tahay, mukhafafa iyo mughallada iyo mutawasita. Mukhafafadii wey marka middan. Nacam. Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin wax oo min annajaasaati ka mid a. Halkaas kaga joogo waqtigaa dhamaada.